جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan weli ku guda jirnaa daqaa'iqu qur'aaniya. Waxaan u gudbi doonaa qeybtii 11aad. Allahu jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Wallahu ilaahi yadcuu wuxuu ugu yeeraa dadka oo dhan ilaa daari salaami, nabadgelyadii daarteeda ugu yeeraa, daarta nabadgelyada ayuu ugu yeeraa, oo aafaadkii laga nabadgelayo, musiibooyinkii laga nabadgelayo, wax walbo dhib iyo shar ah oo maxaa la yidhaha daartaasi aanan ka jirinoo oo daartaas way ka nabadgashay. Waa meel lagu barwaaqo waayo, lagu raaxaysanayo, dhib dhan aan la arkaynin. Daartaasoo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala khalqigiisa ugu yeeraa. Wayahdi wuu hanuuniyaa Ilaahi subxaana wa tacaala, wayahdi wuu hanuuniyaa man qof yashaa wuu doono, qofka Ilaahay hanuun uula doono ayuu ku hanuuniyaa ilaa siraatin jid intii ka jidkaasoo mustaqiimin oo toosan. Qofkii asbaabta hidaayada ula imaado Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniyaa jidka toosan oo jannadaas Daarusalaam lagu gaarayo ayaa Ilaahi subxaana wa tacala uu ku hanuuninaa. Qaala Yaxya bnu Mucaadin Araasiyu wuxuu yidhi: cajibtu min rajulin yuraa'ii bicamalihi annaas. Waxaan la yaabay yidhi nin camalkiisa dadku uu isku tustusinayo, oo macnaa camalka uu samaynayo dadka dartooda uu samaynayo, dadka ha ku arkaan, ha ku ammaanaan, sidaasuu u samaynaya. Wahum khalqun mithluh, oo ayagana dadkii khalqi asaga la mid ay yihiinoo oo waxba ay dheereen sidii Ilaahi subxana wa tacala isagu abuuray ayagana u abuuray, waxay dheer yihiin aanan jirinoo Ilaahi subxaana wa tacaala khalqi asaga ay la mid yihiin oo Ilaahi subxana wa tacala ka dhigay dadkaasoo asaga ay la mid yihiin uu istustusinayaan la yaaba. Wa min rajulin baqiya lahu maalun, waxaan kaloo la yaabaa weli nin maal u baaqi noqday oo lacag haysta. Wa rabu lcizati yastaqridu, allihii cizada lahaa oona uu ka amah dalbayo uu leeyahay iamaahi, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka dalbanaa inuu amaahiyo oo abaalkeedii uu siiyo oo jidkiisa uu ku bixiyo. Waxaan kaloo la yaaba yidhi warajulin ragiba fii suxbati makhluuqin. Waxaan la yaaba yidhi nin jecel in makhluuq uu la saaxiibo, makhluuq uu la socdo, oo maxaa la yidhahda oo qof adduunyadii uga sheekeynayo, oo maxaa la adduunyadii ku xiraayo, oo adduunyadii jeclaysanayo, inuu la saaxiibo ayuu jecel yahay. Ama dadka macaasida xumaanta ayuu inuu la saaxiibo uu jecel yahay. Wallahu yadcuuhu ilaa maxabatih, isagoo Ilaahi subxaana wa tacaalana ugu yeerayo jecelkiisa inuu jeclaado. Maxaa yeele Ilahay haddaad jeclaatid, Ilaahi subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo Daar asalaam Ilahay derisaad maxaa la yidhahda ayaad la noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala aragtidiisaad helaysaa, maxabada Ilahay ayaad helaysaa. Uma tala, markaasaa Yaxya ibnu Mucaad ayuu aqriyey raximahu allahu tacaala qowlahu tacaala: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay ahli daar asalaam hanaga dhigo. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.